بارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد, waa cinwaanku sidaa aragtaan weeye, inkasta oo dabcan uu ku kooban yahay hadda ragga, waxay dumarku waxyaalahay jecel yihiin inaan u sheegno. Suu sheekhu sheegay, mowduucu mowduuc dheer weeye oo qeybtiisa dambe ay tahay conflictiska iyo dhibaatooyinka ugu badan oo dhex yimaadaha qoyska maxay yihiin iyo sidee loo xaliyaa. Taas insha Allahu tacaala lacalla munaasabo kale inaan kaga hadalno ama meel kaleba aan kaga hadalnay ayaa dhici karta. Marka waxyaalahaas hadda ma sii gelayo oo asaaska gurigu ku dhisan yahay oo diiniga ah si sariicahuun inaan isaga dul maro hadda mooyaane, presentationka caawa iiguma jirto inaan ka hadlo, waayo waxay u baahan tahay waqti dheer. Dhalinyaradu guurka ka hor maxay u baahan yihiin baa ka mid ah qeybaha uu presentationku ka hadlayo, khaasatan dhalinyarada dee dhulkan ku korotay oo qurbaha ku kortay. Waxaa ka mid ah gabdhaha in loo treat gareeyo sidii ragga oo kale, waxyaalaha gabdhuhu laga rabo inay ka digtoonaadaan, oo gaar ahaan xiriirada ka horeeya guurka iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ay la timaado social networkiga iyo waxyaalahan hadda internetka iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Laakiin gabdhaha waxaan intaa kaga soo gaabsaday shan qodob oo raggu ay ku jecel yihiin dumarkooda ama dumarka ay ka rabaan ama xaaskiisa qofka uu ka rabo. Islaamka markaan u eegno, waaqica markaan u fiirino, taariikh ahaan markaan u fiirino, dhinac walba ka fiirino. Marka galabta anaa dumarkii la hadlay oo idiin hadlay oo dumarka u sheegay waxa raggu jecel yihiin. Haddaa igu waafaqdaan shantii qodob waa idiinsii sheegaya aan u sheegay dumarka. Marka waan soo koobay, way badan yihiin waxyaalaha dumarka aad ku jeceshihiin haddaad ragga tihiin, laakiin shan qodob oo muhiim ah oo asaas u ah gurigaasu inuu dhismo ayaan ka soo qaaday keliya, ma garan. Shantaasna fariinta galabta dumarka waan gaarsiiyey oo on your behalf waan ku gaarsiiyey. Ma ujeedaa? Hadday doonayaan guryahooda inay xafitaan, inay raggu arrimahaasay jecel yihiina ay ilaaliyaan. Midda koowaad waa gabadha diinteeda, midda labaadna waa gabar mutiicada inay tahay oo muwaafaqa leh oo ninkeeda ka dambaysa oo aan isku taagin oo aan ka hormarin oo aan mucaaradin. Yacni wixii diinta baan ka hadlayna, laakiin waa inay waafaqdo ninkeeda oo daaco leedahay. Waxaan kale oo sheegnay inay sabir looga baahan yahay, ay ku sabirto ninkeeda. Waxyaalo badan baa laga yaabaa inuu gaabis ku noqdo, xuquuqdii baa laga yaabaa qaar inuu ka gaabiyo, dhibaatooyin khilaafyaa laga yaaba inay yimaadaan. Gabadha waxaa looga baahan yahay sabir. Ninka markaa haweentaas sabirka leh ninku waa jecel yahay, mana ilaawo. Arrinka afraad oo raggu dumarku jecel yihiin, waxaan u sheegay gabdhaha inay tahay daryeelka, inay ninkeeda daryeesho, cuntadiisa, hooygiisa, jiifkiisa, alaabtiisa, sariirtiisa, danihiisa, umuurihiisa khaaska ah, si special oo VIP ah isaga inay u maamusho, caruurta iyo reerka iyo qaraabada iyo dadka kale aanay la wadaagin. Waa inuu leeyahay daryeel khaas ah oo VIP ah oo xaaskiisu isaga ay ku maamusho keliya. Ma ujeed? Arrinka u dambeeya, dareenka, inay maaragtay dareensan tahay, hadalkeeda ilaaliso, dhaqankeeda ilaaliso, qaraabadiisa qaabkay ula dhaqmayso ilaaliso, isaga qaabkay ula dhaqmayso iyo maaragtay dhaqan wanaagga dumarka hoose oo guriga iyo sariirta iyo dhaqanka hoose ay aada maaragtay wixii dareenka ku saabsan oo dhan feelingkiisa ay ilaaliso. Shantaa qodob waxaan gabdhayo haddii laydinka helo, nin idin ilaawi karaa ma jiro, haba yaraat, ama idinka go'i kara ama idinka samri kara hadduu shantaa qodob gabadha ka helo. Marka way igu waafaqsantihiin baan u malaynaya. Ma laygu waafaqsan yahay qodobadan? Ya si fiican ma idinku hadlay marka? Ya si fiican ma idin represent garay? Hadday gabdhihii diin leeyihiin oo idinka dambeeyaan oo idinku mucaaradin weligeed, ya oo ay sabir leedahay oo sabirto oo gaajo iyo dhibaato iyo waxyaalo ay kugu sabirto oo ku dar yeesho, ya Ilaahu adaa weyn, oo dareenkeedu uu yahay qof dareenkeedu ilaalinayo dareenkaaga, Ma ujeedaa? Waxay la tahay wax kaloo aad u baahan tahay inaanay jir. Idinka marka doorkiinii baa yimi kitaabkiina in laydiin dhiibo. Shanta gabdhood waxa ay jecel yihiin gabdhuhu, shan qodob ay jecel yihiin ragga ku jecel yihiin. Idinkana iyaga hadda waa maqan yihiin, anaa u hadlaya oo idinkaan idiin sheegaya. Iyagu min waraa'i alxijaab bay naga maqlayaan hadda, waynala socdaan, wayna maqlayaan, laakiin inay igu waafiqi doonaan baan u malaynayaa sidaa idinkuna igu waafaqdeen. Shanta qodob oo muhimka ah, five indispensable qualities of the man woman can never forget. Maasha Allah, dhallinyaradiina si fiican u dhegeysta, dhallinyaradiina guurka doonaysa, dhallinyarada maaragtay hadda guursatay, raggii horay u guursaday oo doonaya inay islaaxiyaan haddii wax ka hadlaysan yihiin arrimahaas, iyaguna si fiican ha u dhegeystaan. Dabcan qualitieska qaar baa laga midaysan yahay, laakiin raggu qaar u badan yihiin, dumarkuna qaar u badan yihiin. Awalan, shanti qodob halkan aan ku soo tiriyey oo raggu gabdhuhu ay uga baahan yihiin dumarkooda, hadha waa xoogaan faahfaahin doonaa, laakiin qodob koowaad waa diinta, oo taas waa mushtarak. Ninkana waa looga baahan yahay diin, asaas inay u tahay, gabadhana waa loo baahan yahay, waa shardi guurka lagu galo. Marka gabadhaan diin lahaynna ma guursato, ninaan diin lahaynna lama guursanayo, lama guurinayo. Qodobka labaad oo ninka shardi u ah, dumarka xaggooda kuma aanan darin, laakiin waa ragga, waa akhlaaqda, waayo xadiiska u shardiyey. Xadiisku wuxuu shardiyey: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu." Diin iyo akhlaaq baa laysku daray ninka, laakiin gabadha lama dhihin diinaha wa khuluqaha. "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Sababtuna waxa weeye dumarka dabeecaddoodu way iska qalloocan tahay sideedaba, asal ahaan, asal ahaan bayba isaga qalloocan tahay, qallooc bay ka dhalatay, ma ujeeda? Marka diinta uma shardina, waa wax badan adaa la rabaa inaad ku dulqaadato, afkeeda qalloociisa, dhaqankeeda qalloociisa, waxyaalaha qallooca, wax badan adaa la rabaa inaad dulqaadato nina. Qodobka marka akhlaaqda, dumarku nin dabeecaddiisu wanaagsan tahay bay rabaan. Waxay kaloo rabaan nin guriga mas-uuliyad qaadi kara oo hogaamin kara oo qawaam ah. Ujeeda, gabadhu ma jecla, walow ay laga yaabe mararka qaarkood inay iska wadato, laakiin nin uun camle ah oo iyada uun iska daba socda ma jecla. Dumarku ma jecla, asal ahaantooda ma jecla. Waa inay noqdaan yacni nin iyo xaaskiis waa inay noqdaan, ee laba maaragtay laba, two females ama two males in the house cannot be impossible way, impossible. Waa inay male iyo female noqdaan, ذكر وأنثى. وليس الذكر كالأنثى, Ilaahay suu yiri: "وليس الذكر كالأنثى." Marka ذكر iyo أنثى lama dhihine, الرجال قوامون على النساء buu yidhi Ilaahay. Rijaal baa la rabaa marka, rajul baa la rabaa, ee ذكر keliya lama rabo. Ya inuu yahay mujarad ذكر male lama rabo. Waxaa la rabaa inuu yahay rijaal oo qawaam ah oo reerkiisa mas-uuliyad qaada ayaa loo baahan yahay, wax isku wadi karaa oo wax kala wada. Qawaamadaas ama leadershipkaas guriga waa sharaxi doonaa wax yar. Qodobka afraadna waa generosity waaye, waa deeqsinimo. Ya haddii aad buug iyo qalin la daba joogto islaanta ma heshiinaysaan, ma ujeedaan? Raggiina wax xisaabiya, haddii aad wax xisaabiso waxaa kala dhimanaysaan dumarka, ma ujeedaa? Marka hadda xisaabtana kusii talagelin. Qodobka shanaadna waa naxariista, naxariista, mercy. Ya dumarku waa daciif, qofka daciifkana wuxuu u baahan yahay loo naxariisto, soo maha? Dacfiga dumarku waa daati, ma aha inay markaa daciif tahay ama ay tabar yar tahay oo qof da ahaan u tabar yaraysay ama xanuun ahaan u tabar yaraysay, ma aha, maya. Dacfigeedu waa organic baan dhihi karnaa, organic waaye, sideeday u tahay daciif. Xataa haddii qofka ugu xoog weyn, ugu murqa waaweynta ya oo gymka ciyaarta, waa daciif. Maxaa dhacay? Axaadiista iyo dumarku waxay israaciyaan ninka daciifka, da'da weyn iyo ilmaha iyo dumarka. Had iyo jeer axkaamta Islaamka way wada socdaan. Ya markay noqoto dagaal, markay noqoto xaj, markay noqoto howlo waaweyn, markay noqoto waxaasoo dhan, waxaa la israacsiiyaa الكبير والمرأة والطفل. Intaas saddexdaas maxaa dhacay? Waa ducafaa baa lagu hormar, ducafaa. Marka haweentu lama kala saaro haweenka.
Mid daciifa iyo midaan daciif ahayn ma laha, kulligood waa daciif. Daciifkaas marka wuxuu u baahan yahay naxariis. Shantaa qodob dumarku ninkay ka helaan waxa weeye si sahla kuma hilmaamaan, si sahla kuma ilaawaan, wayna jecel yihiin inay la dhaqmaan. Waa yahay, diinta maxaa ula jeednaa? Diinta, qodobka diintaan soo qaadno, dabcan waad garan kartaan diinta, laakiin diintii iyo akhlaaqdii xadiisku wuu kala saaray. Oo ninkii waxaa loo shardiyey diinahu wa khuluqahu, soo maaha? Ha, marka diintu asal ahaan waxay ka tarjumaysaa dabcan asal ahaan inuu ku camal falo yacni waajibaadka oy salaadda ugu muhiimsan tahay dabcan bacd alislaam, iyo wixii waajibaad oo dhan, soonkiisii, sakadiisii, xajkiisii, yacni waajibaadkii inuu guto, inuu ka fog yahay wixii muxaramaada, muxaramaadka iyo kabaa'ir dunuubna inuu ka fog yahay. Ya marka yacni kuma xirna keliya saad hadda ka dareenteen halkan ama ka arkaysaan, yacni masalan waxyaalo kale oo mukamilaad ah oo akhlaaqda islaamka ka mid ah, laakiin iyadu asal ahaan farac ka ah arrimaha asalka ah oo diinta ah. Ya oo masalan labiskiisa iyo muuqaalkiisa kore iyo waxaas waa farac, waxay ka yihiin asal ahaan diintiisay farac ka yihiin oo waxay u yihiin muuqaal, laakiin ma aha iyagu lubiga asalka ah, ma aha meesha asalkaayoo laga rabo. Bimacnaa waxaan ka wadaa inaadan ku dagmin waxyaalaha muuqaalka keliya, waadan dhihin masalan wallaahi ninku masalan gar fiican buu leeyahay, hay laakiin taasaana diintiisa masalan u daliila. Sax wey, gar fiican waa sunno, waa arrin wanaagsan ama waaba waajib, ya laakiin meesha laga eegayo diinta laga cabirayo isaga keligiis maaha meeshaas maaha keliya taas. Waxaa laga cabirayaa salaadiisa, waxaa laga cabirayaa ammaanadiisa, waxaa laga cabirayaa yani maaragtay cibaadadiisa, waxaa laga cabirayaa xaaraanta su isaga dhowro, ya oo hadday noqoto xagga cunidda iyo hadday noqoto xagga ammaanada iyo hadday noqoto xagga dhinac su isaga dhowro, waxaasoo dhan baa laga fiirinaya ee lagama fiirinayo keliya muuqaalka keliya, madharka keliya lagama fiirinayo. Marka diinta taas weeye asalka ususheedii inuu haysto, inuu ku xiran yahay masaajidda iyo dee ahlu masaajid yahay, ahlu khayraadka yahay, iyo ka qayb galo waxyaalaha khayraadka ah, sadaqaadka, khayraadka, wixii camal khayr ah, macruuf ah, wanaagsan, taasaa diinta astaamo taasaa u ah. Marka diinta waxaan ula jeednaa nuxurkeeda inuu qofkaasu haysto. Qodobka labaad waa akhlaaqdaa niri. Akhlaaqda maxaa ula jeednaa? Diintuna way kala shardiguna waa la kala saaray. Nin waxaa jira diin leh oo waajibaadkii ilaalinaya oo muxaramaadkii ka fog, yaa baa dhici karta inuu jiro, yaa sakadii dhiibo, sadaqaadkii dhiibo, qodobadii hadda aan soo sheegnay uu leeyahay, laakiin gacantiisa iyo afkiisa aan laga nabadgeli karin, yaa ama afka uu ka caytami, yaa oo uu xanaaqsan yahay saacad walba, ama gacantuba qaadi haddii lala hadlo waaba ka soo horeysa. Ya marka akhlaaqda kow waxaa ka ah in afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgeli karo, ya oo afkiisuna wanaagsan yahay, laysa bifaaxish walaa mutafaxish. Qaar waxaa jira dumarka caaya, rag waxaa jira dumarka la gurta, rag waxaa jira dumarka la jaajaalaya. Hadday iyagu hadlaan 5 buu odhanaya, hadday caytanto 10 buu odhanaya, hadday hadasho hadalkii laba ka miduu ku celinaya. Maanaasaa ay leedahay, maanaasaa ii sheegaysa, maanaa waxa ay tiri wallaahi adigaa waxaas iyo waxaas, ha adigaa taas iyo saa. Marka dee iyadii isaga waxba isma dheera, waxba isma dheeraanaya, isku mid bay noqonayaan. Waxaa la rabaa inuu yahay ninku nin rag ah oo afkiisa uu dhowrsan yahay, akhlaaqdiisu dhowrsan tahay, gacantiisuna dhowrsan tahay, oo aanu gabadhii dilinoo garaacin. Laysa haaulaa'i bikhiyaarikum. Hadduu gabadha garaaco oo feer u soo duubto oo karateeye ku barto, yaa waxay noqonaysaa. Hadda ka hor nin macallinaba ku tijaabiyey gabadhii, feer wuxuu bartay, karateygu bartay, iyadiibu ku tijaabiyey, iyadiiba qac qub qac, gabadhiiba waa maaragtay markay isqabteen wuxuu kala daalay, lootu kala daalay. Hadhow markaan arrinkii dhex galnay, ninkii waa nin wanaagsan oo diin leh oo maasha Allah qur'aan xifidsan oo maasha Allah.
Walaalayaal, xagee ileen waxaan diinta iyo akhlaaqda waa kala labo. Waxaa markaasaan fahmnay xadiiska Nebiga calayhi salatu wasalaam inuu waxaan diinta iyo akhlaaqda inay kala laba tahay, oo ninkii waxaa dhici karta inuu nin diin leeyahay oo qur-aankii yaqaan oo adduunkii yaqaan, laakiin ya yani haddaan hadda wax walba asraara ma furfuri karo, laakiin inta macallin iyo xaaskiisa aan kala dhex galay xisaab ma leh. Qur'aankii xafidsan oo gabadhii ka carartay, maasha Allah. Marka macallimiinta raalliha iga ahaadan, maaha in macallimiintu saa yihiin, laakiin waxaan ka wadaa diintay asal u yihiinoo dee qur'aankii iyo diintii iyo way xifsan yihiin. Haba ahaado xataa macalline, waxaa weeye waxaa la fiirinayaa dhaqanka iyo akhlaaqda la fiirinaya. Hadduu wax dilo gabadhii lagu aamini maayo. Dhaqankiisa guud, xishoodkiisa baa ka mid ah akhlaaqda, xushmaynta ka mid ah iyada iyo dadka kaleba ee wixii la xiriira qaraabadeeda, ehelkeeda, waxeeda inuu xushmeeyo oo weyneeyo oo ixtiraamo, qadariyo ayaa laga rabaa. Dulqaad inuu u leeyahay wixii iyada ka dhacaya oo dhaadhaca oo dumarka ka dhacaya, masayr baa ka dhacaya, maxaan kuu sheega, hadallaa ka dhacaya, afkeeda wuu iska qallocnaan karaa, waxyaalo badanoo waxaasaa ka dhacaya. Marka waxaas waxaa la rabaa ninku inaanu waxba ka soo qaadin yah, oo uu sabro oo dul qaato. Nimaan dul qaadan dumarka ma wadi karo. Qodobka saddexaad oo ninka dumarku ay ku jecel yihiin waxa weeye hogaamintaas aan sheegay, inuu yahay nin go'aan leh, mas-uuliyad leh, reerkiisa mas-uul ka ah, xaaskiisa mas-uul ka ah. Yacni maxaan kuu sheegaayay, wixii diintu saartay hoygeeda ayuu mas-uul ka yahay, nafaqadeeda ayuu mas-uul ka yahay, ogaanshaheeda ayuu mas-uul ka yahay, diinteeda iyo sharafteeda ayuu mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo, yaa ubadkeeda iyo wixii iyada ka yimaado mas-uul ka yahay. Waxaasoo dhan waa inuu mas-uuliyadeeda xambaari karaa. Laakiin ninka hadduu soo baxo kheyr mas-uul, ma garatay, ma noqonayo qof dumarku sii haysan karaa ama ay jecel yihiin. Marka dareenka mas-uuliyadda waa inuu ku wen yahay. Ninku waa inuu wax isku wadi karaa. Mas-uuliyadda waxaa ka mida iyo raganimada loo qiyaasay, xuquuq badanaa lagu leeyahay. Hooyadiis xuquuq bay ku leedahay, aabbihiis xuquuq buu ku leeyahay, xaaskiisu xuquuq bay ku leedahay, carruurtiisu xuquuq bay ku leeyihin. Waxaasoo xuquuqaho isaga lagu wada leeyahay waxaa la rabaa inuu kala duwo, ya inuu kala duwo. Hadda ka hor yacni waxaa dhacaysa kolalka qaarkood rag qaarkiis inay iska dhex gasho, waxaa iska dhexgelaya xaqa aabbihiis leeyahay ama hooyadiis leedahay iyo xaqa reerkiisu ku leeyahay. Oo ujeeda heeray dhacdo la yidhaahdo masalan, ka saar gabadhan guriga, xaaskaaga ka saar guriga, ma rabo inaan guriga ku arko, ya guriga inaan ku arko, oo gabadhii guriga bannaanka looga saaro, oo dhici karto habeen cad in bannaanka loo saaro, oo dhici karto baraf iyadoo dhacaya in bannaanka loo saaro, oo uu yidhaahdo dee hooyaday baa saas tiri, hooyaday ma lama hadli karo anigu, hooyaday maxaan ku sameeyaa, maxaan yeelaa, hooyaday baa saas samaysay masalan. Waa iska jiraan dumar marmarka qaarkood xadgudba, hooyooyin ama sodoho ama marka ninka waxaa iskaga qaldamaya xaqii waalidkiisu lahaa iyo xaqii xaaskiisu ku lahayd. Waxaa la rabaa inuu waxaa marka kala asturo oo kala maamulo oo hooyadiisna raalli geliyo, baari u ahaado, ya ma ujeeda, xaaskiisana aanu dulmin oo ay iyadana xaqeeda ay leedahay ogaado. Marka wax isku wadidaas isagaa laga rabaa ninka inuu wax isku wado, oo haddii wax khilaaf iska leen way diriraan kolalka qaarkood, islaanta iyo sodohda ah iyo gabadha la qabaa, waxaa la rabaa inuu wax kala wado oo wax isku wado. Qodobka afraad wuxuu deeqsinimada. Yacni saa sheegay haddaye dumarku ninka gacanta adag waxa weeye waa jecel, ma jecla, oo waxaa laga yaabaa inay gadaal xataa xoolihiisii ka guraan ama wax ka qaadaan ama maxkamaddii la geeyo oo maxkamad la isla tago, oo maxkamad waxaa la isula tegaya ninkan wuxuu nafaqadii nagu ciriiriyey iyo maaragtay carruurtii iyo annagii wax nama siiyo. Ilaa heer gabdhaha qaarkood Nabiga alay slam usoo dacwoodeen oo yidhaahdeen isagoon ogeyn xoolihiis ma ka qaadi karnaa haddii ninkii uu gacan adag yahay oo aanu wax nagu filanna siinayn? Markaasuu Nabiga alay slam u saamaxay oo yidhi haa, isagoon ogeyn xataa ka qaada. Marka haddaad gacan adkaato, xataa gabadhii waxay sharci u helaysaa adigoon ogeyn inay jeebkaaga ka siibto, ayay sharci u helaysaa, xaq u helaysaa haddii aad bakhayl noqoto. Xiriirinta qaraabada iyo dadka iyo martida iyo waxaasna waxyaalaha waxa weeye maaragtay deeqdeeqsinimada la xiriiraho xisaabtanka. Hadda ka hor gabar baa waxay tiri ninkaan mar doonayo ilaa ay xataa jinni iyo balaayo isku riday, oo la yidhi gabadha jin baa haya, oo muddo dhan la daaweynayay.
Markii dambe nin sheekha helay oo waxay tiri, wuxuu yidhi, jinna kuma hayo, waxna kuma hayaane, runta ii sheeg. Markaasay tiri, ninkan ayaanan rabin, ifur baan idhi, wuu diiday, reerkuna ma rabaan inay iga furaan. Yaa oo maxaad dhacay ninkaaga ku qoonsatay? Wax badan bay tiri, laakiin bakhaylnimadaa ka mid ah. Subaxdii markuu baxayo wuxuu sii qiyaasaa saliidda inta la isticmaalayo, miter wuu cabiraa saliidda. Galabtii markuu soo noqdona uu cabir kaluu saaraa. Markaasuu wuxuu yidhaha, maanta wax badan baa saliidda miyaa daadiseen, miyaa qubteen, xagee waxaasoo dhan oo saliida u isticmaasha, waxaasoo sonkora xagee u isticmaasha? Ha, kartoonkii la keenay asbuuc ka hor waa dhammaaday, xagee kala geyseen waxaas? Waxay tiri, maalin walba anigu lacagta mageed baan ka soo qufaya, meel baan ka soo qufaya maara. Waxay tiri, xataa saliiddii wuu mitir saaraya. Marka nin saas adiguba la noolaan lahayd bay tiri. Ya marka xisaabtankaasna dumarku badan ma jecla. Qodobka u dambeeyo shanaad oo ay raggiina ku jecel yihiin waxaa weye naxariista weye. Ya Nebigu calayhi salatu salaamna maaqsan rifqan bilqawaariir, dumarka wuxuu ku tilmaamay quraarada inay yihiin quraarado. Ya quraaraddu wax yar baa taabta, wax yar haddaa saa hadda u sii dayso dhash bay leedahay, waa kala jabaysa, bagagagagac, isuma soo celin karaysid. Ya marka qawaariir buu ku tilmaamay nebigu alay slam, waa quraarado wey waxa kale. Marka quraaradaha yaan la jebin oo yaan lagu taagsan, way jajabayaan. Ha tartiib ha loola dhaqmo oo ha loo naxariisto, gaar ahaan marka ay nugul yihiin, hadday uur leedahay, haddii ay umul tahay, haddii ay xanuunsan tahay, kuma sii jirto, kuma sii jirto oo weligeed ma hilmaamayso waxyaalaha aad maaragtay markay saasoo kale tahay ama u nugushahay oo ka sii nugushahay dacfigeedii guud, haddaadan ilaawin. Marka dacfigooda inaad ilaaliso weeye. Ninka dacfigooda ilaaliyaha bay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin ninka tixgeliya duruufahooda, leanna duruufo khaasaa la xiriira. Mar waa wallac, oo mar waa maaragtay uur, oo mar waa umul, oo mar waa maaragtay caadi qabtaa, waa dhibaataysan tahay, hormoonaadkeeda o dhan waa kacsan yihiin, acsaabteeda o dhan waa kacsan tahay. Oo marka adiguna haddaad markaasoo kale la kowsato, dee markaa ya isla ishticaalaysaan, isla gubanaysaan, isla ololeysaan. Marka waxaa la rabaa qabow iyo dejin iyo si degan in loo ictibaariyo. Naxariistay ka mid tahay waqtiyaday baahan yihiin gaar ahaan. Arrimahaas waa waxyaalaha guud oo kale. Waxaan ku darayaa marka qodob idinka iyo iyagaba idinka dhexeeya, laakiin ragga xaggiisa u badan. Taasna waxa weeye qodobo muhiim ah oo ragga dhallinyaradana aan u qishayo inay maaragtay ka faa'iidaystaan. Waxaana ku tilmaami karnaa bahaaraat, waxa carabiga lagu yidhaahdo ama flavors maaragta ya of love, ya yacni jacaylka guriga ayay maaragtay way macaaninayaan. Suugada aan lahayn xawaajka iyo alaabta iyo waxyaalaha lagu dardarin, it's not the main thing, maaha alaabta mainka waa waxyaalo kaleeto, ya content kale waaye, laakiin waxaan yaryara lagu daraayo maaragta flavorskaasu macaan bay ka dhigayaan iyo alaabta iyo guriga. Marka guriguna wuxuu u baahan yahay some flavors buu u baahan flavors ya. Marka midaan xataa odayaashu way u baahan yihiin, inkastoo iyaga iyo islaamahooda dee isku waqti ay ahaayeen oo isku sabraayaan, laakiin dhaqanka guud, sida guud oo islaamku ina farayo ama dhaqankiisu waa muhim weeye. Awalan yacni raganimo iyo yani akhyaarnimo in dumarka lagula dhaqmo, oo bimacnaa wax badan asal waxaa u ah cafis wixii adiga xaaskaaga idinka dhexeeya. Hadda u fiirso, xataa xuquuqda aad leedahay waa meher buu noqon karaa, waxyaalo kaluu noqon karaa. Waxaa asal u ah cafiska wanaagsan, inaad cafiso ka tagtaa wanaagsan oo aadan waxba ka dooran oo waxba ka qaadan. Hada huwa afdal, xataa xaq haddaad ku leedahay. Waxaana u asala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda marka la kala tegayo: wain طلqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum. Haye, maxaa ka dambeeya? Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdaة الnikaax wa an tacfuu aqrabu liltaqwa walaa tansaw alfadla baynakum ina allaha bima tacmaluuna basiir.
Gabadha haddii aad guursataan, buu yidhi, ood furtaan idinkoon la aqalgelin, meherna aad u magacowdeen, waxay xaq u leedahay meherka niskiis, meherka nuskiis. 10,000 baad ku heshiiseen oo meher ah, waad mehersatay gabadhii, lama aqalgelin, adigoon la aqalgelin baad kala boodeen, waxay leedahay meherka nuskiis markay tegayso, ilaa inay cafido mooyaan ama adigu aad cafido. Sida xaqa laysku leeyahay waa nus, laakiin waxaa dhici karta inay tiraahdo nusna kaa qaadan maayo, nin yahow waxbaba maba aadan helin, nin miskiinoo meesha ku jabay baa tahay, marka tobankaagiiba iska qaado iyadoo ful ah, waxba ha keenin. Yaa way heli kartaa inay cafido. Inuu isagu cafiyo waa heli karaa oo yidhaahdo shan baad xaq u leedahay, shanta kalena ku darso, waxba mar haddaan ku hadlay kaaba qaadan maayo, waataynu wada kulannayoo yacni dee nin iyo xaaskiisu way isu bannaan yihiin mugta, wax kastaa dhex mari karaa, hadal baa dhex maray, haasaa waa dhex maray, ya faraka ciyaar baa dhex mari kara, wax kastaa dhex mari kara. Almuhim marka inuu yidhaahdo isaguna sharafta ka xigo, aw yacfu aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Markaasuu Ilaahay wuxuu raaciyey xaqu markuu saas yahay in mid walba uu cafin karo inay u bannaan tahay. Markaas haddana aayaddu waxay raacisay in cafiskaasu, in midkiin cafiyo, ay tahay sida taqwada u dhow oo wanaagsan, sida taqwada u dhow. Kee afdal ah labadooda? Kii cafiya. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Markaasuu Ilahay haddana wuxuu ku sii daray walaa tansawu alfadla baynakum. Ya war wanaaggii ha ilaawinina idin dhex maray iyo macruufkii, ilaan shalay waxaa ahaydeen ya I love you, you love me baad lahay isla ahaydeen, ad maantana kala boodeen. Ujeed ya jacayl baad isku soo aadeen, haddana waa kala boodeen. Marka jacaylkii ha ilaawinina shalay jiray iyo wanaaggii idin dhex maray. Marka gentleness baa laga rabaa ninka, dumarku way jecel yihiin ninka gentlemanka ah, waxba ka doonin. Xasan ibn Cali radia Allahu canhu ayaa waxaa laga sheegaa inuu furiin badnaa, inuu furiin badnaa bay qisooyinku sheegaan. Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu marka gabar buu furay. Markuu gabadhii furay buu xoolo badan u diray oo tiro badan. Nin adeegihiisa raggii u adeegi jiray buu lacag badan intuu dhiibay boqolaal kuna wuxuu yidhi u geey gabadhaas, ya oo tasriixun biixsaan. Waxaa weeye mutca la yidhaha gabdhaha marka la sii daynayo. Islaamku wuxuu noo jiday in gabadha la hagaajiyo, la sagootiyo, qalbigeedii jabay oo furiinka ku jabay waxaa la rabaa in la kabo. Ma ujeeda? Markaa furayso meherkeediina waa siinaysaa, maxaa kaloo ugu daraysaa? Sagootisna waa ugu daraysaa. 5,000 oo kalena waxaad leedahay, ama 2,000 oo kale ama kunkaas, waxa weeye maaragtay isaguna waa sagootis wey. Ya saas way. Rag baa la mari kari laaya, waxay qabtaaba ka badan, waxay iga qabtaaba, anigaba gurigayga gubtayba, qoftaan ee wareerisay oo waxaysay, waxaa igu samaysay, waxaa igu samaysay, waxaa igu samaysay, ya tirsanaya, xisaab buu soo dhiganaya halkan bugii qal. Marka calaa kulli xaal nimayo waxaa la rabaa khiyaarnimo. Gabadhii waxay tiri lacag badan weeye, laakiin ninkii miyuu iisoo noqonaya? Ninkii Xasan ahaa miyaan helayaa mardam? Ya isagii ma helayo, yani isagii bay ka go'i kari la'dahay, laakiin xoolihii bay siisay. Waxaa kaleetoo ka mid ah serviceka iyo guriga khidmada, yacni reer loo adeego, wixii loo qabanayo, waxay u baahan yihiin, meel hadday u baahan tahay la geeyo, waxyaalaha haddii la rabo in loo soo qaado, yacni waxyaalahaasoo kaleetana. Yacni okay, hadalka dumarku akthar min arijaal, ragga waxay uga badan yihiin xagga hadalka, afkoodu afkay ku nool yihiin. Macnaa waxaa weeye markaa la hadal xaaska. Gabdho badan baa waxay ka ashtakoodaan ninkii ma hadlayo maanta oo dhan, shaquu jiraa, caaw markuu yimaado TV-gu saa u furaya, cashadii waan usoo dhigaya, cashada markaa usoo dhigo ya waaba sii khuurinaya, waa sii socda. Goormaa wada hadlaynaa? Marka goor aan la hadlo iyo goor aan wada hadalnaba mahaynaba. Oo wuxuu ku leeyahay hadal tirada naga daa, hadal maxaa loo baahan yahay, mashaaka maanta o dhan BBC miyaan ahay anigu buu leeyahay. BBC ma aha qofkan wuxuu u baahan yahay inaad la sheekaysato, inaad la fadhiisato waqti idinka keligiin ah, ma ujeedaa, aad dhegaysato, ay ku dhegaysato, adiga aad dhegaysato ayaa loo baahan yahay. Marka hadlaya ikhwaani, hadalku lacag idinkuma joogo, xaasaskiina la sheekaysta. Waxay kaloo u baahan yihiin hadiyadda, waxyaalaha flavorska waxaa ka mid ah hadiyadda. Ya guriga ha soo gelin adoon waxba gacanta ku wadin. Ya Gacanta waxba ku badin, xabad barafuunay, xabad keegay, xabad shukulaataay. Ya khaasna gabdhaha dambe shukulaatada iyo waxaasay cunaan, soo ma ogidin? Ya iyo meelaha dukaamada yaryar ee lasoo maro, ya ice creamka iyo ha hey, waxaasoo dhami waa hadiyad weeye. Marka hadiyad la-aan ha soo gelina guriga. Tashjiicinta, dhiirigelinta, hadday wax samayso wanaagsan, hadday maarata carruurta wax wanaagsan ku samayso, hadday guriga wax wanaagsan ku samayso, hadday alaabta wax wanaagsan ku samayso, saasaa la rabaa. Gabdhahana waa laga rabaa, maaha ninka keliya, ilan waataan iri waa mushtarak xayaanahanu, waa wax la wadaago. Gabadha ninkeedu intaasoo dhan buu wax bixinayaa, waxbuu masruufayaa, waxbuu siinayaa, waxbuu keenayaa. Waxay odhanaysaa hadiyad buu keenayaa, tana tan waa tii sanadkii hore laga tegey, miyadaaba goorma laga tegey kan? Haye, barafuunkana waa keena, kana kanoo kale yaa qaata? Haye, oo maxaa marka dambe waxaan oranaya, dee naga daa marka, ma waxba ha u keenin, maxaa waxeedaba waxaan keennaba haddii la oranayo wax nafle maaha ama dookhaagu ma fiicna haddii la oranayo, waxaa la rabaa inay tiraahdo maasha Allah, wax ka fiicanba lama arag, barafuun ka fiican lama arag, alaabtaan adiga keenta. Dumarkuna way jecel yihiin hadiyadda dumar raggooda ay u soo gadaan. Waxay ka jecel yihiin inaad lacagta iyada siiso, waxay ka jeceshahay inaad hadiyadda u keento. Xabadda hadiyadda haddaad adigu waxaad u soo gaday 100 yahay, kunna aad siiso, waxay ka jeceshahay 100-ka. Ragguna waa saas oo kale, way jecel yihiin xaaskooda waxay ku xusuustaan. Oo gabadha waxaa la rabaa suuqa markay soo marto, meelaha soo marto, odageeda inay tiraahdo, haa, hadiyaddan barafuunkan adaan kuu soo gaday, macawistan adaan kula jeclaaday, alaabtan yarta adaan kula jeclaaday, xogaadan yarta adaan kula ya waxyaalahaas waxaa loo baahan yahay. Ma ujeedaa? Waxaa loo baahan yahay nolosha taqyiir bay u baahanta. Ha, haddaan maanta oo dhan bariis, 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 bariis haddaan cunayn, dee bisha dhan haddaan bariis cunno waa daalaynaa. Marka dambe waxaan leenahay, bariiskan miyaa la bedelayahay? Caawo dhan miyaanu bedeli jirin? Marka wax walbiina waa saas nolosha bani aadamku iska maluul, bani aadamku sidiisaba. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kolkol bedesho. Gabadhu sanadkii oo dhan bay waxay ku jirtaa masalan guriga, halka caruurta u lebis, u dhaq, u samay, ka saar, haddana u lebis, u saar, iskuulka u dir, ka soo qaad, iskuulka gey, ka soo qaad, cashada samay, guriga dhaq, ka soo qaad. Dee sanadkii dhan hadday intaa ku jirto, maalin way kaaga baahan tahay inaad tiraahdo, haye, maanta wax shaqaa ma qabanaysid, iskaga soo bax, caruurna ma celcelinaysid, bahalkiina ma qabanaysid, maxaan kuu sheegayay, ya waxna ma karinaysid, ina soo kaxayna keen, aniga adiga le waay, banaanka le waay, banaankaan u bixin, banaankaan u bixin, keligeen aniga adiga le waay, banaankaan u bixin. Ma ujeedaa? Kolkolka saasaa loo baahan yahay. Kolalka qaarkood nolosha inaad bedesho, fasax yar inaad qaadato, walow 2 beri, 3 beri, 5 beri, usbuuc xataa ha ahaado. Waxyaalahaas waa tagyiir, waa loo baahan yahay inaad marmar adiga iyaduba meelihiina iska soo ciyaartaan, meelihiina iska soo maarata cashaysaan, meelihiinaas inaad maarata iska soo tartantaan. Ilaa safartii markii lagu jiray nebigu alay slam xaaskiisa uu la tartamay, waxaa tagyiir, flavor baa la gelinaya nolosha. Yaa Caaisha ula tartamaya nebiga, wuxuu Caaisha ayaan tartana aniga adiga, yalla bal keena ciidanka sii socda, sii socda, idinka annaga waa tartamaynaa. Ya marka adigu waxaa oranaysaa anuu nin gentleman nahay, ma hadlo. War waxaa cayaartaa naga dhaaf, carruur miyaan nahay annagu? Ya noo keeni wax ya carruur miyaan? Protection. Oo nabigu alay slam carruur baa markuu xaaskiisa la ordaayey, markuu cuntada afka ugu gurayey, markay iyadu maaragtay ciidda isaa korkiisa u marinaysa, isna u marinayey, saabuunta markay korkiisa marinaysa isna uu saabuunta ka qaadayey, oo ay wada qubaysanayeen. Ya ma jiraa qof xaaskiisa marna la qubaystay keligeed iyo wada qubaysteen? Waxaa laga yaabaa nina inaan la soo helin. Maca daalika nebigu alay slam xaaskiisa, xaasaskiisa uu la qubaysan jiray, marbay musqushooda geli jireen oo biyaha wada qubaysan jireen oo isugu shubi jireen oo saabuunta isu marin jireen. Ma ujeeda? Express love bay ka mid tahay iyo protection. Xaaskaaga inaad ilaaliso, inaad difaacdo, inaad maaragtay sharafteeda iyo magaceeda iyo maqnaanshaheeda aad difaacdo. Sidoo kale lovekaaga inaad u sheegto, jacaylkaaga iyo qadarintaada inaad u sheegto. Haddaad ka xishoonayso, afka inaad soo mariso, wallaahi anigu xaaskayga waa jeclahay, laakiin isbihinbihinta ma aqaan haddaad tiraahdo, isbihinbihinta iyo maaragtay I love you iyo waxaas iyo waa ku jeclahay iyo waxaas caruuraha ku hadle, laakiin anigu waan jeclahay xaaskayga, inaan jeclahay shaki kama jiro. Ya waayahay, u sheeg haddaad jeceshahay, u sheeg. Ya waxaa kaloo ka mid ah elegancega, yani xaragada, xaragada xaaskaaga u xaragood, gabadhi adiguna ninkaaga u xaragood. Gabdhaha galabta waa u sheegayey, waxaan idhi ninkii arkay xaaskiisa oo aroos u labisanaysa, mase wuxuu mooday qof kaleeto, wuu garan kari waaye. Wuxuu leeyahay qoftan islaantan sidaan u labisan oo sidaan u mashashuursan yay tahay, oo markaa qof kaloo xaafadda soo siyaarato u maleeyey.
Ma ujeed mise waa iyadii? Ilan isagu had iyo jeer wuxuu ku arkaa marada un baaliga baatigaayo guriga ay ku joogto keliya, inay maaragtay hortiisa un weligiis iyada oo alaab maaragtay sida dayaxa oo kaleeta sidataa mooyan arag. Marka wuxuu yidhi: "Alaabtan annaga maana loo gashado, dadka loo gashanayo." Marka isagana sidaasoo kale gabadhu ka rabtaa dee, siduu ninku saa uga rabo inay cilaansato oo barafuusato oo adduun quruxsato, isagana saasaa laga rabaa. Maalin mar baa gabar iisoo qortay, waxay tiri: "Ninkayga muddaan wada joognay, waxa aan ku kala tegayno oo aan noloshii la xambaari kari la ahay waxaa weeye ninkii inuu qubaysto ma rabo markuu guriga habeenkii yimaado. Habeenkii markuu yimaado inuu qubaysto ma rabo. Waxaa u daran uun xaajadiisa inuu guto, si kastaba ha ku guto, khalaas. Dareen kale iyo cid kaleeto uu ilaalinayo ma jirto haba yaraad. Bal xataa cadaygii inuu si fiican cadaydo habeenkii hadduu yimaado ayaan laga karahayn. Dabcan qofka hadduu saaka cadayday, cadayga inuu mar kale ku celiyo u baahan yahay, khaasatan habeenkii markuu reerkiisa iyo xaaskiisa iyo la kulmay. Gabadha laftigeeda u baahan tahay, ilan kulankan waxaa la rabaa inaan dadku kala cararin oo qofku wax raa'ixa xun uyan kaa urin, gabadhuna aanay ninkeeda raa'ixa xun ka dareemin, ninkuna aanu xaaskiisa raa'ixa xun ama afkeeda ama meel kale wax kale ka soo baxda aanu ka dareemin, si aan loo kala anfariirin. Waayo waxyaalahaas anfariir bay keenayaan, nicitaan bay keenayaan, walow uu qalbiga maaragtay la qarsado ama maaragtay la isku khasbo. Marka waa in nimayahu laxaragooda saabuun iyo shaambo iyo adduunka way buuxiyeen maanta. Marka waa in maaragtay alaabtaas la isticmaalo. Ugu dambeyntiina xagga guriga iyo qolka hurdada waa in si fiican labaduba ay u bartaan siday qof mid walba midka kale ugu raaligelin lahaa. Taasuna waa muhim nolosha xiriirkeeda, very important way, aad iyo aad bay important u tahay. Waxyaalaha Ilaahayna subxana wa tacaala xaqada kama xishoodo, laakiin waa in maaragtay qof walba qofka kale raaligeliya oo wax qancin kara oo xalaala uu sameeyaa. Wixii xaaraan ah laga fogaado, laakiin wixii xalaasha ah in maaragtay laysu dhinacgeliyo weeye. Jazaakum Allahu khayran. Waxay la tahay shantii qodob inaydinaan ilaawihayn oo iyadu ay muhim tahay. Waxaan kalena waa uun kudarka ah oo ah flavorska ah, laakiin shantii qodob waxaan filayaa inaydinaan ilaawihayn ood meel ku qorataan insha Allahu tacaala. Gabdhuhuna waa qorteen baan u malaynayaa. Haddii shantaa qodob qolo walbaa fuliso oo iska doondoonto, haddaadan ahayn xataa iska doondoon, iska keenkeen, raadi inaad yeelato insha Allahu tacaala. Kadibna waxaad helaysaa smooth insha Allah, smooth life iyo mashaakil la'aan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.